Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Isniin, barnaamijkuna waa kii galabnimo, taariikhduna waa 8-da bisha Disembar sanadka 2025. Haddaba qodobada barnaamijka galabnimo aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona arrin cajiiba oo ka taagan xarunta Maraykanka uu ka sameeyey dabagalka xaaladaha Gaza ee duleedka magaalada Gaza. Haddaba xarunta yaa isku haysta? Maxaase lagu arkay? Warbixin ay ka qortay jariirada Guardian ee waddanka Ingiriiska iyo sidoo kale isla markiiba jawaab ay goordhow soo saartay Israa'iil. Haddaba xiisada ka jirta xaruntaasi Gaza Maraykanka uu ka sameeyey maxaa ka taagan? Faahfaahin baan idinkaga hayaa. Koox ka tirsan Xamaas iyo ICRC oo wada socda ayaa maanta ku dhaqaaqay inay raadiyaan lafaha Israa'iiliga ugu dambeeya ee Israa'iil ku xujaysay in loo gudbo wejiga labaad, laakiin galabta ayay war soo saareen. Ma heleen mise waa la waayey? Haddaba tafaasiisha sheekada iyana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qatar iyo Sacuudiga oo kulamo xasaasiya madaxdoodu ay qaateen, war laga soo saaray. Haddaba kulankaasi muxuu yahay? Maxayse Qatar iyo Sacuudigu ka wada hadleen? Iyana waan idin hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno asxaabay. Wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijka galabnimo maantoo Isniin aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Xamaas iyo ICRC oo wada socda ayaa baaritaan waxay ka sameeyeen maanta xaafadda la yidhaahdo Khan Yunis, meel ay joogaan ciidanka Israa'iil. Israa'iil iyada ayaa ku xujaysay oo tiri ilaa wa ilaa nin sargaala oo boliisa ayaa naga maqan oo ka mid ah dadkiina laka dilay 7-dii Oktoobar sanadkii 2023 markii Xamaas ay soo galeen gudaha Israa'iil. Haddaba ninkii maanta meel kastaa la galay, meel kasta ay Xamaas u malaynayeen waa la baaray. Galabkii ayay soo laabtay. Isla markiiba waxay la hadleen saxaafadda, waxay yidhaahdeen wax aan soo aragnay oo lafa ah ma jiraanin dheh, annaga nagu lugoynaysaa Israa'iil waxaas. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekadan laga qoray. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa in ay dhammaatay baaritaankii ama raadintii la raadinayay lafaha mid ka mid ah maxaabiista Israa'iil, kaasoo la sheegay in aan la soo helin. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee Gaza ku sugan ayaa sheegay inay dhammaatay howlgal maanta ay samaynayeen dhanka bari ee Xayi Zaytuun meesha la yidhaahdo Xamaas. Hase aatee waxaa la sheegay in howlgalkaasi baaritaanka ama raadinta ah uu ku soo dhammaaday wax la-aan, oo wixii la raadinayay ama lafihii yahuudigii la raadinayay waa la waayey. Waay Xamaas marka waxay sheegaysaa meelaha ay ku tuhmaysay meelahaasay ahaayeen, haddii laga waayo rajo badan ma laha. Israa'iilna waxay leedahay ha la raadiyo. Marka halkaas mushkilad weynaa ka taaganaa leeyahay. ICRC da iyo iyaga iyo kulli hawshaa way ka wada shaqaynayeen. Haddaba qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka galabta aynu ku faahfaahinayno wararkeenna waxaa ka mid a markasu tansiiq ama xarunta iskudubaridka howlaha Gaza. Xarun la yidhaahdo ayay Maraykanku waxay ka hirgeliyeen duleedka Gaza. Xaruntaasu marka shacab, xarun shacab ayaa lagu sheegaa, laakiin waxaa ka shaqeeya oo jooga ilaa 200 in ku dhow oo ciidamada Maraykanka ah. Xarunta marka waxaa loogu talagalay inay ilaaliso wixii lagu heshiiyey Gaza inay shaqeeyeen iyo inaysan shaqayn, xabad joojinta in la jebiyey iyo inaan la jebin, gargaarkii inuu galay iyo inaanu gelin, maxaabiistii iyo lafihii la isdhaafsanayay in wax ka dhiman yihiin in la fududeeyo. ICRC iyo Xamaas marka ay baarayaan meel ku dhow ciidamada Israa'iil inaan wax dhibaataa loo geysan. Marka.
Howlahowga shaqadaasay ku bilaabeen. Waxaa kaloo xarunta ay kasii shaqayn doontaa haddii la gaaro wakhtiga ciidamada ay tegayaan Gaza ee nabadda, in iyadana xaruntaas ay hoos tegi doonaan oo xaruntaa laga maamuli doono. Marka xaruntu marka si loo fiiriyo ahmiyad iyo muhiim ayay u tahay shaqada Gaza ka socota. Xaruntu Israa'iil shaqo kuma laha, sidoo kale Xamaasna shaqo kuma laha. Maraykan iyo dowlado kale ayaa meesha ka shaqaynaya, maadaama dadkii la kala celinayay ee labadooda ahaayeen. Sheekadu marka saasay ahayd, laakiin wax la yaab leh ayaa dhacay maanta. Jariiradda la yidhaahdo Guardian ee Ingiriiska ka soo baxda oo aada loo soo xiganayay saakay oo dhan ayaa waxay leedahay meesha waxaa la ogaaday Israa'iil qalab inay ku rakibatay. Wax walbo meesha ka socda waaba basaasayin, way dhegaysanayeen. Sharciyadduna ma aha qof adiga xadgudubkaaga iyo dhaqdhaqaaqaaga ilaalinaya inaa asaga sii basaasto. Dadkii meesha tegay waa shakiyeen. Maraykankii waxaa lagu yidhi meeshan waxbaa ku jira. Dowlado kale xubno ka socda oo aan la magacaabin ayaa meesha tegay, kadibna sheekadu markaasi soo baxday. Haddaba markaan idin tuso wararka cajiibka ee sheekadan kasoo kordhay, telefishinka Aljaziira oo warbixin ka diyaariyay wuxuu yidhi jariiradda la yidhaahdo Guardian ee ayaa waxay sheegtay Israa'iil inay dhagaysanayso ciidamada Maraykanka ee ku sugan xarunta loo sameeyey iskudubaridka Gaza. Jariiradda Guardian ee waddanka Britain laga leeyahay ayaa soo xigatay xubno ka tirsan mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta, ayagoo sheegay in halkaa shaqo ku saabsan dhagaysi iyo la socod waxa Maraykanka iyo kuwa kale halkaa jooga ay ka qabanayaan. Xaruntan ayaa waxaa laga dhisay deegaanka la yidhaahdo Kiryat Gat oo ku dhow magaalada Gaza. Marka ma ujeedaan, jariiradda Guardian waxay leedahay iyagaa ii sheegay, Israa'iiliyiin kale ayaa waxay ugu yidhaahdeen waxa meesha ka socda dhan gacantaan ku haysanaaba. Markaasaa Maraykankii baraarugeen. Ninkii madaxda ka ahaa meesha, taliyihii, wuxuu la hadlay Israa'iiliyiinta, wuxuu yidhi wixii hore hore waaye, laakiin hadda waxaan qalab iyo waxa meesha ku xiran hana laka saaro. Meeshan waa meel markasu tansiiqa layihahdaa, xarunta isku dubaridka howlaha dadka la ilaalinayo adikaa ka mida, sidee annaga noo ilaalinaysaan? Marka Yuhuuddan lugooyo waaye. Markii sheekadii marka kululaatay ayay galabta iyagana war soo saareen. Haddaba wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay Israa'iil waxay sheegtay inaanay jaajuusaynin oo aysan dhagaysanaynin xarunta iskudubaridka Maraykanka ee magaalada Gaza. Haddaba Israa'iil waxay si kulul u cambaaraysay wararka sheegaya in halkaa ay jaajuusnimo ka wado oo ay basaasayso, dhagaysanayso ciidamada iyo dadka kale ee ka shaqaynaya xarunta. War waxaan annaga shaqa ma kuleyna ee waxaa la yidhi qalabkan meesha ku dhegan muxuu yahay? Markii horeo noogu dheganaa kulaha meesha meel waxay ahayd ciidankeenu degan yahay, ciidankii aan ka rarnay adinkaa degay soomaa. Ciidanka laftirkiisa ayaa ciidamo kale oo sii jaajuusay. War nimanku maxaa Maraykankii indhaha ka soo aaday. Marka adi awl awl waa islahaydeenay leeyihiin nimankan annagu kuma shaqayn karno. Marka wararka qaar waxay sheegayaan, warbaahinta qaar, in dadka sheekadan arkay ay Turki ahaayeen. Turkida ciidan ahaan ma ogola Israa'iil inay tagaan, laakiin Maraykanka isaga ayaa wuxuu keenayaa xarunta inay ka shaqeeyaan maadaama hawl weyn laga rabo Turkida. Marka niman Turkiya oo meesha tegay iyo qolooyin kale oo aan la sheegin ayaa waxaa la sheegay inay iyagu heleen xogtan in waxa meesha ku jira la basaasay. Israa'iil marka waaga ku baryay sheekadeedii waa ka shifantay. Marka arrimaha la yaabka leh ayaa xarunta ka socda sida la leeyahay. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijkeena galabta aan idinkugu soo gudbinayno wuxuu yahay maanta markii la baahiyey xabsiyada Israa'iil inay ku dhinteen 110 qof intii uu joogay Ben Gvir, wasiirka amniga laga dhigay oo xabsiyada iyo waxa kan isagu maamulayay, oo xataa hadda Falastiiniyiintu ay leeyihiin ninka hawsha ka dambeeyay dadka meesha ku laayay waa isaga, sababtoo isaga hore wuxuu u yidhi dadkan intaa xeri lahayn cunto iyo dawo iyo ilaalin iyo nooga bixi lahayd inaan ka takhalusnaa fiican u yidhi.
Marka ka takhallusidii isaga waa adeegtay, 110 u dilay. Arrintii marka buuq fara badanay ka dhalisay caalamka, dad maxaabiista sababta loo leynayo. Waddanka Spain ayaa marka arrinka xildhibaano ilaa 22 gaaraya ayaa si weyn uga carooday oo markaa ku qasbaya dowladda waddankaas iyo Yurubiyankaba shuruuc cusub oo ilaalinaysa maxaabiista Falastiiniyiinta in markaa laga hirgeliyo, Israa'iilna lala hadlo, la yidhaha maxaabiista waa u laynaysaa. Marka haddaba sheekadan aan idin tuso. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay xildhibaano Swedish ah, sorry, waa Sweden, xildhibaano Swedish ah ayaa waxaa la sheegay inay markaa iyagu la safan yihiin maxaabiista Falastiiniyiinta. Haddaba xisbiga dhanka bidixda u janjeera ee waddanka Sweden ayaa waxa uu yidhi in markaa baarlamaanka ay sameeyeen xubno ka tirsan 22 xubnood oo garabka bidixda ah inay markaa doonayaan inay baarlamaanka Yurub ay markaa geeyaan sheeko ku saabsan sidii dadka maxaabiista Falastiiniyiinta ah loo ilaalin lahaa, qadiyadooda iyo mu'asasaadkooda sharcigaana Yurub markaa loo geyn lahaa. Marka waa kaas, Spain maaha, waa nimankan Swedish waaye, Sweden, 22 xildhibaan. Marka waxay dhahdeen waxaan wax la fiirsan kara maa, bani aadamnimo maaha. Laakiin sheekooyinkaas iyo maxkamad hebelaa saa tiri iyo ha la soo xiraa layidhi Netanyahu, waxaasu wax ay Israa'iil qorayso ma jirto meeshaan. Haddaba marka warbixinadaas intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Qatar iyo Sacuudiga oo kulan xasaasiya yeeshay. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Isniin, waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyay, waa wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn saakay. Barnaamijkaygii isaguna waxaan kusoo gudbinay warbixino xiise leh. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa amiirka dowladda Qatar ayaa wuxuu booqasho ku tegay waddanka Sacuudiga, magaalada Riyaad. Wuxuu la kulmay dhaxal sugaha Sacuudiga ayay halkaa isku arkeen. Marka Tamiim bin Xamed oo Qatar ka socday iyo Maxamed bin Salmaanka Sacuudiga waxay yeesheen kulamo xasaasi ah, heshiisyaa la gaaray. Heshiisyada marka waxaa ugu muhiimsanaa laba arrin. Midda koowaad, addifaac almushtarak waxa la yidhaahdo in xoog looga shaqeeyo. Waa tii markii horeba Khaliijka kulankiisii ugu dambeeyey Kuwait ay ku soo saareen inay samaystaan difaac mid ah, sida waddan ka mid a Khaliijka haddii la weeraro ay la mid tahay wadamada kale oo dhanna in la weeraray, markaa Khaliijka oo dhan ay dagaalku qayb ka yihiin. Tii maalin hore dhacday oo Dooxa la weeraray, Qatar Israa'iil inta weerartay, kuwii kalena ay iska fiirsanayeen, ayaa xoogaa maaragtay ayaa keentay. Marka shirka marka xooggiisa halkaas kasoo bilowday. Qatar iyo Sacuudigana hadda waxay si gaara iyaguna u samaystanayaan waxa la yidhaahdo addifaac mushtarak oo Khaliijka oo dhan iyo labadoodana gaar u ah ayay samaysan doonaan. Marka arrimahan oo dhan marka waa cabsidii ka dhalatay Iiraan markay weerartay Qatar. Iiraan way weerartay Israa'iil, Qataray weerartay. Marka waxay yidhahdeen maalin walba haddii qolo iska kaana soo weerarayso, aan samaysano aldifaac mushtarak, waxa la yidhahda difaac wadajira oo aan wax walba kaga hortagno. Marka arrinkaa marka muhiim gaar u lahaa. Arrinta kaleoo aadka xiisaa u lahayd waxay ahayd ganacsiga in markaa ay howl badan ka qabteen. Waxaa lagu heshiiyey tareen ka soo baxaya Riyaad ilaa Dooxa oo koronto ku shaqaynaya in deg deg loo hirgelinayo. Marka mashaariico badan oo tareenadaa ku saabsan iyo waxyaabahaasna way isku afgarteen. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay bayaan ay soo saareen si wada jira Sacuudiga iyo Qatar ayaa lagu sheegay in la xoojinayo difaaca labada dhinac iyo deganaashiyaha gobolka. Marka waxay sidoo kale warbixinta ka hadlaysaa ganacsiga iyo samaynta tareen korontada ku shaqeeya. Marka waa kuwaas iyaguna hawshaasay wataan. Barnaamijkii galabnimo waa nagantaa asxaabay, kii subaxnimona qodobo muhiim ayaa ku jiray. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.